الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alfiyada. Waxaynu soo haynay baabkii ka warramayay xuruuf uljari. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaabmaya biidn illaahi subxaanah meeriska 375. Calaa lilisticlaa wamacnaa fi wacan bican tajaawusan cana man qad fatan, waqad taji mowdica bacdin wacalaa kamaa calaa mowdica can qad jucila. Calaa xarafka calaa, calaa xarafka calaa lilisticlaa sarreyn ayay u sugnaatay. Wa macnaa min, min macnaheedana way u sugnaatay. Wa can, wa macnaa can, can macnaheedana waa u sugnaatay. Canaa waa u qastiyey, man ay alladii kii wuu u qastiyey, qad fatana wax fahmay, bican can wuxuu la qastiyey tajaawusan gudub iyo ka tallaabitaan. Waqad tajii inay timaaddo ayaa la arkaa hiya cantii mowdica bacdin, bacdin meesheeda inay timaadaa la arkaa. Wa calaa wa mowdica calaa, calaa meesheeda inay timaadana waa la arkaa. Kamaa calaa sida calaaba qad jucilo loo yeelay mowdica can, can mowdiceeda. Waxaynu ku soo jirnay xuruufuljari. Halkan waxa uu ka gudagelayaa sheekhu xarafkii toddobaad ee ka mida min xuruufi iljari. Xarafkaasina waa calaa. Xarafka calaa wuxuu noqdaa xarfa jarin asliyin ayuu noqdaa xarafka calaa, oo isagu zaa'id ma noqdo. Calaada waxa uu sheekhu u tilmaamay ilaa saddex macno inay ku timaado calaadu. Macnaheeda ugu weyni waa lilisticlaa, waa sarrayn. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, waa shay shay ka sarreeya wey. Waxaa kaley ku iman karaysaa macnaa fii, oo calaadu waxay u timaadaa darfiya, darafnibay faa'iidaysaayo bimacnaa fii bay noqonaysaa. Wa dakhala almadiinata calaa xiini gaflatin, ay fii xiini gaflatin. Waxaa kaley ku imanaysaa bimacnaa can, canna waa ku imanaysaa oo mujaawasu ka wada, oo radia allaahu idaa radiya calaya alabraaru gadiba calaya alashraaru, ay radiya cannii, radiya cannii, idaa radiya calaya ay cannii alabraar, gadiba calaya ay cannii alashraar. Waxaa kaluu tilmaamay calaadu inay ku iman karayso bimacnaa bacdi, inay ku timaadana waa la arkaa, oo mowdica bacdi wa calaa inay ku timaadana waa la arkaa. Marka wuxuu gudagalay tan dambe xarafka can. Calaadii wuxuu u sheegay markaa saddex macne: lilisticlaa, calaa lilisticlaa, macnaa fi aldarfiya, macnaa can oo mujaawasa ah. Waxa uu gudagelayaa markaa xarafkii sideedaad oo isaguna waa can. Cantu waxay faa'iideysaa tajaawus oo mujaawasa asal u ah canta, waana ibticaadu shayin madkuurin aw gayri madkuurin cama bacda xarfi aljari bisababi shayin qablahu. Insaraftu can quranaa'i suu, insaraftu waan ka tegey, waa mujaawasa, waan ka gudbay wey. Waxaa kaloo cantu u timaadaa bimacnaa bacdi bay noqotaa, oo camaa qaliilin layusbixanna layusbixanna layusbixunna naadimiin. Nacam, layusbixunna. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ay min bacdi mawaadicihi baa laga wadaa, min can mawaadicihi, min bacdi mawaadicihi, sida aayaadka kale kusoo arooray. Can mawaadicihi iyo min bacdi mawaadicihi waa aayataan. Waxaa kaloo cantu ay ku imanaysaa bimacnaa calaa. Calaa macnaheedana waa ku iman karaysaa, oo dee halkaa waa isweydaarsanayaan, oo calaadii waxay ku iman karaysaa bimacnaa can oo mujaawase ah. Calaadiina cantina waxay ku imanaysaa bimacnaa calaa oo lil isticlaa ah.
Marka way isweydaaran karayaan, oo qaacidadu waxay tahay xuruufuljari yanuubu bacduha can bacdin. Xuruufuljarku waa kala naa'ib noqdaan oo waa isku badbedeli karayaan xagga macnaha. Kamaa calaa mowdica can qad jucila, saasuu ka wadaa. Kamaa calaa, sida xarafka calaaba, qad jucila loo yeelay mowdica can, can mowdiceeda. Bimacnaa can asal waxay u tahay mujaawasa, bimacnaa calaana way ku iman karaysaa oo isticlaagii ah. Calaadana waxay asal u tahay isticlaa, bimacnaa canna way ku iman karaysaayo mujaawasadii ah. Calaa, xarafka calaa, lilisticlaa ay lilisticlaa'i sarreyn ayuu u sugnaaday, wa macnaa fi ayuu u sugnaaday, wa can macnaha can ayuu u sugnaaday. Canaa waa u qastiyey man ay alladii kii qad fatana wax fahmay bican, can wuxuu ula qastiyey tajaawusan gudbitaan. Waqad taji inay timaadaa la arkaa hiya cantii mowdica bacdin, bacdin meeshiisa, wa calaa wa mowdica calaa, calaa meesheeda inay timaadaa la arkaa. Kamaa calaa, sida calaaba, qad jucilo looga yeelay huwa calaaga mowdica can, can mowdiciisa. Shabih bikaafin wabiha tacliilu qad yucnaa wasaa'idan litawkiidin warad. Shabih, shabah oo wax isugu ekeysay bikaafin xarafka kaafta. Watacliilu wa yucnaa, waqad yucnaa in loo qastiyaa la arkaa. Atacliilu tacliil qad yucnaa in loo qastiyaa la arkaa bihaa kaafti. Watacliilu tacliil qad yucnaa in loo qastiyo oo loo keeno ayaa la arkaa bihaa kaafti. Wa zaa'idan wawarada waa soo arooray huwa kaafkii zaa'idan xaaluu yahay dheeraad, litawkiidin adkeyn awgeed ayaanu u soo arooray. Halkana wuxuu tilmaamayaa xarafkii sagaalaad ee ka mida min xuruufi iljari. Xarafkaasina waa xarafka loo yaqaano kaaf. Zaa'id buu noqdaa, aslina wuu noqdaa. Xaraf zaa'ida wuu noqdaa, aslina wuu noqdaa, sida aynu ku arkeen. Macnihiisa asalkii waa tashbiih. Mushabah iyo mushabahu bihiga halka ay isaga eg yihiin marka la doonaya ayaa kaafta la isticmaalaa. Tashbiihuna waa macaanideeda kuwa ugu muuqa dheer bay ku jirtaa kaafta, waa tashbiih. Shabih bikaafin waana kagu horreysiiyey. Waxaa kaloo dhici karaysa kaaftu inay u timaado tacliil, wax la sababaynayo. Qur-aankana waa ku badanta. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum. Maadaasi waa masteriya, kaafkaasina waa xarfu jarin, tacliil baanu faa'iideynaya. Wadkuruuhu, Ilaah xusa, kamaa hadaakum ay liajli hidaayatikum iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniye awgeed. Waqad yucnaa in loo qastiyaa la arkaa kaafti tacliil. Markaa tashbiiha badan tacliila way u iman karaysa. Macnaha saddexaadna wa zaa'idan litawkiidin walad, zaa'id inay u timaadana waa la arkaa, oo kaaftani ma faa'iideynaysa tashbiihii ee hadalka tawkiid bay u faa'iideynaysa. Waa zaa'id min xaysu almacnaa, laakiin marka la eego waxay hadalka ugu jirtaa tawkiid ahaan iyo adkayn ahaanbay ayay ugu jirtaa, ee dee ma qabanayso shaqo kale. Kamili laysa kamilihi shay-un ayay u tusaaleeyaan kaafta zaa'idka, laakiin de waa litawkiidiyo, tawkiid iyo adkayn baa ku jirta. Shabih, shabah, bikaafin kaaf wax ku shabah. Watacliilu tacliil qad yucnaa in loo qastiyo ayaa la arkaa huwa tacliilka bihaa kaafta loola qastiyo, oo tacliil inay u timaadaa la arkaa. Wawarada waa soo arooray huwa kaafkii zaa'idan xaaluu yahay zaa'id litawkiidin adkayn awgiina uu u soo arooro. Wastucmila sman wakadaa can wacalaa min ajli daa calayhimaa min dakhala. Wastucmilo waa la isticmaalay huwa kaafkii isman xaaluu yahay ismi baa la isticmaalay. Wa can canna waa la isticmaalay, wa can canna waa la isticmaalay, wa calaa calaana waa la isticmaalay. Kadaa kan oo kale xaal canta iyo calaaduba ay yihiin, oo sida kaaftuba isman ay u soo aroortay ayay can iyo calaana isman u soo aroorayaan. Min ajli daa ahaanshaha ay yihiin can iyo calaa ismi awgeed ayay min mini dakhala gashay calayhimaa can iyo calaa. Min ajli daa inay yihiin laba ismi awgeed ayaa min mini dakhala uu galay huwa minkaasi Calayhimaa can iyo calaa. Halkana wuxuu tilmaamayaa macno afraad oo kaafta ay u timaado. Macnihii koowaad muxuu ahaa? Tashbiih, shabih. Macnihii labaadna muxuu ahaa? Wabiha tacliil, tacliil. Macnihii saddexaadna muxuu ahaa? Zaa'id. Macno afraadna way u imanaysaayo, kaafta waxay noqonaysaaba isman bay noqon, waxaan isman bay noqon oo kaaf ismiya weeyaan. Markay kaaftu ismi tahay, fii maxalli rafcin way dhacdaa, fii maxalli nasbina way dhacdaa, fii maxalli jarina way dhici karaysaa. Inta way dhici. Waxaa la yidhaahdaa maa caataba alcaaqila ka nafsihi. Kaaftaas iminka waa ismi. Maa caataba alcaaqila ka nafsihi maxay ka dhigan tahay? Kaaftuna marka ay tahay ismi waa bimacnaa mithlu, oo hadalku wuxuu noqon lahaa maa caataba alcaaqila ka nafsihi ay mithlu nafsihi. Alcaaqila waa mafcuul muqadama, ka milihi kaafkaasina waa fii maxalli rafcin, waa faacil, faacil buu taagan yahay, waana bimacnaa mithlu. Waaya, fii maxalli nasbina way noqon karaysa, oo maa ra'aytu ka taalibi cilmin yaxfadu waqtahu. Maa ra'aytu ka taalibi cilmin maxay ka dhigan tahay? Maa ra'aytu mithla taalibi cilmi. Mithla waa mafcuul bay taallaa. Marka wastucmila sma saasuu jeeda. Sidoo kale man iyo calaana ismi ahaan bay u soo arooraan, oo waxaa la arkay min oo mini ay gashay, calaa oo ay mini gashay. Haddaynu idhaahno mintani waa xaraf, calaaduna waa xaraf, haddana xarfuljar baa galay, dee suurtagal ma ah, oo xarfuljari laa yadkhulu calaa xarfin milahu. Xarfuljarku dee xaraf isaga lamida ma geli karayo, waayo dee macnaa ma suurtagelayo. Marka maadaamoo la arkay min oo gashay min, waxay daliil u tahay mini inay ku timaado bimacnaa isman inay u timaado. Calaa oo mini ay gashay baa la arkay. Marka halkaa maxaa laga fahmay? Calaadan inay tahay isman baa laga fahmay. Waa halka uu ku leeyahy wa min ajli daa calayhimaa min dakhala, inay labadani ismi yihiin awgeed ayay mini gashay, min baa gashay. Haddaba cantu xarfuljarin bay noqotaa, xarfuljarnimona way ka baxdaayo ismi bay u baxdaa. Haddii cantu ismi ay tahay, waa bimacnaa jaanib, jaanib oo dhinaca bay macnuhu ayay macnaheedu noqonaya. Mintu xarfuljar bay markii hore ahayd, laakiin cani hadday xarfnimo ka baxdo ismi ay noqoto, waxay noqonaysaa waa ismi, waana bimacnaa jaanib ayay noqon. Inta badanna dee min baa ku jirta, min baa ku jirta, oo waxaad odhanaysaa yajlisu alqaadi wa min can yamiinihi, wa min can yamiinihi. Cantan dambe waa ismi, maxay ka dhigan tahay? Ay min jaanibihi, min jaanibi yamiini bay ka dhigan tahay. Waayo xarfuljarku xarfuljar kale ma geli karayo. Calaaduna de iyaduna xarfu jarin bay noqotaa sida asalka ah, ismina way noqotaa oo macnaha ismina way ku timaadaa. Inta badanna min baa gasha. Calaaduna markay isman tahay waa bimacnaa fowq, waa sarrayn bay macnaheedu, fowq bay la macnotay. Markay cantu tahay iyadu jaanib bay tilmaamaysaa ismi markay tahay. Calaaduna markay ismi tahay waa bimacnaa fowq. Inta badanna labadoodaba min baa gala. Wastucmila waa la isticmaalay huwa kaafkii, naa'ibulfaacilka kaafkaa loo celin. Wastucmila waa la isticmaalay huwa kaafkii isman xaaluu yahay ismi, wa can canna waa la isticmaalay, wa calaa calaana waa la isticmaalay. Kadaa kan oo kale xaal ay yihiin can iyo calaa, oo xaggee kala mid yihiin? Kaaftu isman bay noqotaa, man iyo calaa iyo canna ismayni bay noqdaan. Min ajli daa kan awgii, waa kee daa? Ishaaradu waxay ku dhacaysaa can iyo calaa, sow ismayni may noqonin. Min ajli daa labadani ahaanshaha ay noqdeen laba ismi awgeed ayaa min mini dakhala uu galay calayhimaa can iyo calaa. Wa mundu ismaani xaysu rafaca aw uliya alficla ka xaysu muddaca, waqad yujara fii mudiyin kamin, waqad yujara fii mudiyin fakamin huma wa fi lxuduuri macnan macnaa fi Istabin macnaa fistabin. Wa mud mud wa mundu iyo mundu ismaani wey, xaysu meel bay laba ismi noqonayaan rafaca ay wax rafciyaan, bimacnaa waxa ka dambeeya uu marfuuc yahay, aw uuliya amba lagu xigsiiyo alficla ficil, oo bimacnaa ficil uu ka dambeeyo. Wadaalika ka ji'tu waan imid, mud dacaa markii uu baaqay ee uu yeedhay baan imid. Wa in yujaraa haddii ay jaraan mud iyo mundu fii mudiyin wakhti tegay hadday jaraan, fa humaa labadoodu waa mud iyo mundie ka min min oo kale weeye, mintii ibtidaa'iyada ahayd oo kale weeye. Wastabin caddee macnaa fii fii macnaheedana ku caddee filxuduuri wakhti jooga marka ay jaraan mud iyo mundu. Halkana wuxuu tilmaamayaa waa xarafkii 10aad iyo xarafkii 11aad, waa mud oo xarafa iyo mundu oo xarafa. Labadan laba waxay leeyihiin laba isticmaal. Mar waxay noqdaan ismayni bay noqdaan, laba ismi ay noqdaan. Marna waxay noqdaan xarfaa jarin, laba xarafoo jar bay noqdaan. Haddii ay noqdaan xarfaa jarin, laba xarfuljar, marna waa bimacnaa min, marna waa bimacnaa fii. Waxaana la eegayaa waxaanay jarayaan zamankan ay jarayaan waa noocee. Hadduu zaman tegay ay jarayaan waa bimacnaa min bay noqonayaan. Zaman jooga hadday jarayaanoo wakhtiga lagu jirana waa bimacnaa fii oo waa darfiyadii. Isticmaalka koowaad marka waxay noqonayaan laba ismi. Laba ismi goormay noqonayaan? Waa fii mowdicayn. Haddii marfuucu ka dambeeyo, ismi marfuuce hadduu ka dambeeyo, iyagu waxay noqonayaan ismaani ayay noqonayaan, ismaani bay noqonayaan. Iyaga marka waxaa laga dhigayaa mubtaday noqonayaan fii maxalli rafci mubtada, waxa ka dambeeyaana khabar baa laga dhigaya. Waa halka uu leeyahay wamud wa mundu smaani xaysu rafaca. Xaysu rafaca wuxuu ka wadaa iyagiibaa waxay noqonayaan mubtada, waxa ka dambeeya marfuucina muxuu noqon? Khabar buu u noqon. Waa mowdica koobaad. Mowdica labaad ee mud iyo mundu ay noqonayaan ismaani waa haddii ficil uu ka dambeeyo. Waa halka uu leeyahay aw uuliya alficla ka ji'tu mud dacaa, ka ji'tu mud dacaa. Iminka mud waa ismi, waayo waxaa ka dambeeya ficil, ficilkaa ka dambeeya ayaana lagu garanayaa muddaa ka horeysa inay tahay bimacnaa inay ismi noqonayso. Haddaba haddii ay wax jiraan, waa xaaladda labaad. Hadday jiraan waa bimacnaa min bay noqdaan, bimacnaa fiina way noqdaan. Bimacnaa fii waxay noqonaya waxay jirayaan hadduu wax joogaya oo maa ra'aytuhu mud yowmina maxay ka dhigan tahay? Ay fii yowmina. Ama waxaa tidhi maa ra'aytu mud yowmi ljumucati, ay min yowmi ljumucati bay noqon. Wax tegay hadday jiraanna waa bimacnaa min, wax jooga hadday jiraanna waa bimacnaa fii. Marka la soo ururiyo, mud iyo mundu maxay leeyihiin? Laba isticmaal. Laba jeer maxay noqonayaan? Ismaani. Hal marna maxay noqonayaan? Xarfa jari. Labada jeere ismaani ay noqonayaan waa maxay? Haddii ismi marfuuci uu ka dambeeyo oo maa ra'aytuhu mud yowmaani ayaa tiri. Mud yowmaani, mud waa mubtade, yowmaanada waa khabarkeedii. Waa haddii marfuucu ka dambeeyo. Haddii ficiluu ka dambeeyana iyaguna waxay noqonayaanuun ismay noqonayan, haddii kalena waa xarfu jari. Wa mudmud iyo wa mundu mundu ismaani weeye, xaysu meel bay yihiin laba ismi ee rafaca ay rafciyaan waxa ka dambeeya oo dee mubtadaha iyagu mubtaday noqonayaan, waxa ka dambeeya way rafcinaya. Waa maxay? De waa khabarkoodii. Waayo khabarku muxuu ku rafcisan yahay? Mubtadaha ka horeeyaa rafcinaya dee khabarka. Aw uuliya amba ay ku xigsadaan, aw uuliya amba lagu xigsiiyo alficla ficil, oo uuliyaa aliftaasaa naa'ibulfaacilkiya, alficilna waa mafcuulki. Wadaalika kaasina ka ji'tu waan imid, mud dacaa markii uu yeedhay baan imid. Wain yujaraa haddii ay jiraan fii mudiyin wakti tegey, fa humaa fa'da iyo humaada isku xidh, oo de waa jawaabtii inta hore jawaabteedii weyn. Fa humaa mud iyo mundu Ka min, min oo kale weeye, ibtidaa'iya la macno yihiin mintii ibtidaa'iyada. Wastabin caddee macnaa fii, fii macnaheeda caddee, oo waxaad tidhaahdaa mud iyo mundu waa bimacnaa min filxuduuri, wax jooga waa haddii ay jiraan. Filxuduurina waa bimacnaa fii, fii mudiyana waa bimacnaa min bay noqon. Wa bacda min wa can wa baa-in ziida maa falam yacuq can camalin qad culimaa. Waziida waa la ziyaadiyey, maa baa la ziyaadiyey, bacda min baa la ziyaadiyey, wa can wa bacda can baa la ziyaadiyey, wa baa-in wa bacda baa-in ba kadib baa la ziyaadiyey. Falam yacuq kamay reebin maadii, can camalin camal kamay reebin maadii, camalkaasoo qad culima la ogaaday, huwa camalkaa ay lixuruufiljari loo soo ogaaday. Wasiida waa la ziyaadiyey maadii, bacda ruba, ruba kadib baa la siyaadiyey, walkaafi kaafta kadib baa la siyaadiyey. Fakafa maadi way diiday camalkii. Waqad yeliihimaa kaafta iyo ruba inay ku xigsataa la arkaa maadii, walxaal ay ku xigsato jura, walxaal ay ku xigsato jarun jar lam yukaf aan la mancin oo aan la diidin. Halkana wuxuu tilmaamayaa xarafka maa kaafada ah amba maada zaa'idada ah, xuruufta loo yaqaano xuruufuljari qeyb ka mida bay maadaasi gashaa, camalkiina waa u diidaa. Haddaba xuruufuljarku waa fara badnaayeen, xuruufuljarka shan ka mida ayuunbay maadani geli karaysaa, shan ka mida bay geli karaysaa. Waa xarafka min iyo xarafka can iyo xarafka ba'da iyo xarafka rubba iyo xarafka kaafka. Shantaa xarafoo keliya ayay maada kaafadu gelaysaa. Haddaba maadan kaafada ah saddexda xaraf ee hore waa min iyo can iyo ba. Haddii maadu ay gasho camalka u diidi mayso, oo maadii oo ku jirta ayay iyaguna camal falayaan. Laakiin labada xaraf ee dambe waa kaafta iyo rubba, haddii maada zaa'idadu ay gasho camalka way u diideysaa sida badan, inaanay u diidinna waa la arkay. Intaasuu ku shaaralka xuruufuljarka maada zaa'idadu misay gashaa? Khamsatun minhaa. Khamsadaa saddexda xaraf ee hore waa minta iyo canta iyo ba'da, camalka u diidi mayso. Labada xaraf ee dambe waa ruba iyo kaafta, waxaa badan inay camalka u diido, ee waxaa dhici karaysa inaanay camalka u diidin. Intaasbuu ka warramay. Wuxuu idhi wasiido waa la ziyaadiyey, maa baa la ziyaadiyey, bacda min, min gadaasheedaa la siyaadiyey, wa can, can gadaasheedaa la siyaadiyey, wa baa-in wa bacda baa-in, ba gadaasheedaa la ziyaadiyey. Maxaa dhacay markaa? Falam yacuq maagii muu diidin, can camalin shaqo umuu diidin, camalkaasoo qad culimo la ogaaday, huwa camalkaa lixuruufiljari loo soo ogaaday. Xuruufuljarka camalkii loo soo ogaaday umay diideen maadaasi saddexdaa xaraf. Wasiidda waa la siyaadiyey maagii, bacda ruba, ruba kadib baa la siyaadiyey, walkaafi kaaftii kadib baa la siyaadiyey. Fakaf ay fakafa waa diiday, huwa maagii ay canilcamali buu u diiday camalkii. Muxuu diidayaa? Ruba iyo kaaftii buu u diiday. Waqad yeliihimaa, waqad yelii inuu ku xigsadaa la arkaa, huwa maagii himaa kaafta iyo ruba inuu ku xigsadaa la arkaa, oo kaaf maadi inay gasho ruba iyo kaafti. Wa jarun walxaal jarun jarna lam yukafa aan la diidin. Marka muxuu isticmaalay? Waqad. Markaa ruba iyo kaafta maxaa badan haddii maadu ay gasho inay camalka u diido, laakiin maxaa yaroo la arkay maadii oo ruba iyo kaafta ku jirta inay camal fasho, kaafti iyo rubadiiba inay camal fasho oon camalkii la diidin. Waxudifat ruba fajarat bacda bal walfaa wa bacda alwaawi shaacada alcamal. Waxudifat waa la gooyey, ruba ruba ayaa la gooyey, fajarat way jirtay, hiya rubadii ay majruuraha majruurkeedii bay jirtay, bacda bal bal kadib, walfaa ay wa bacda alfaa'i fadii kadib bay jirtay.
Washaaca waa faafay daa kan ee alcamalu ee camalka ah bacda alwaawi wowda kadib buu faafay. Waqad yujaru in la jaraa la arkaa huwa ismigii bisiwaa ruba, ruba wixii ka soo hadhay in lagu jaraa la arkaa, ladaa xadfin xadaf awgii, ladaa xadfin xadaf agtii. Wa bacduhu kaa xadafkiisa qeyb ka mid ah yuraa in la ogaadaa la arkaa mutaridan xaaluu yahay mid qiyaasoobaya, amba yuraa in la arka ayaa la arkaa mutaridan xaaluu yahay mid qiyaasoobaya. Wuxuu halkana tilmaamayaa, ma dhici karaysaa xarfuljar inaynu goyno, camalkii xarfuljarku uu qabanayana uu baaqi noqdo? Camalkii uu qabanaya muxuu ahaa? Jarul ismi aladii bacdahu inuu jaro. Haddaba xarfuljarkii baynu goynay. Xarfuljarka markaynu goyno, ma dhici karaysaa inuu camalkiisii baaqi uu noqdo? Waxaa loo kala qaadayaa laba: xarfuljarka la gooyo inuu rubo yahay iyo inuu yahay khayru ruba. Haddii xarfuljarka la gooyo rubo uu yahay, sidoo kale rubada la gooyey wax ku tusinayaana meesha uu yaallo, rubadaa go-an ismiga way jeri karaysaa, ismiga way jeri karaysaa. Rubadaa go-an baana ismigan majruurka a jaraysa. Waleylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu. Waleylin, leylin waa majruur, rubo maxduufa baana ismigan jaraysa. Marka taasi waa bannaanta iyado. Haddaba rubadan maxduufka ee go-an maxaa calaamadu ah? Saddex shay baa calaamadu ah. Waxaa calaamadu ah wowda, waana sida faraha badan. Waxaa calaamadu ah bal, waxaa calaamadu ah fa. Saddexdaa xaraf maxay calaamadu yihiin? Rubada go-an majruurkeedana jirkii baaqi buu ku yahay, iyadoo go-an baanay camal falaysaa. Taasi iyadu waa kaiiro, waa badanta. Waana halkuu ku leeyahy waxudifat waa la gooye, ruba, ruba ayaa la gooyey. Markii ruba la gooye maxaa ka dhashay? Fajarad way jartay, hiya rubadii, ay majruuraha majruurkeedii bay jartay iyadoo go-an welibana. Calaamad maxaa u ah? Bacda bal, bal kadib bay jirtay, oo bal baa meesha taalla, majruur baa ka dambeeya, majruurkaana rubo go-an baa ayaa jaraysaa, bashanaana daliilu ah. Wa bacda walfaa, ay wa bacda alfaa'i, fadi kadib baa la gooyey. Wa shaaca wuu batay daa kan alcamalu ee camalka ah. Camalka waa camalkana waa maxay? Waa camaluljari biruba. Camalka jar ee ruba ay qabanaysaa aad buu u batay. Waa goorma? Bacdal waawi, wowda kadib. Bimacnaa xadfu ruba, ruba in la gooyo camalkeedana la baaqi yeelo, wowna calaamad looga dhigaayo, camalkaasi waa shaa'ic, waa badan yahay. Waqad yujaru bisiwaa ruba. Halkana wuxuu tilmaamayaa majruurkan la jaray, xarfuljarka jarayaa ee go-ani waa hayru ruba, ruba keyrkeed wey. Haddaba ruba waxaan ahayn haddii la gooyo, isaga laba loo kala qaadaya: qiyaasiyun iyo hayru qiyaasiyin. Mid waa qiyaasi, ilaa 7 meelood ayaa qiyaasan xarfuljarka loo gooyaa. Xarfuljarkaa go-anna wuu camal falayaa, qiyaasan buu camal falaya, qiyaasan ayuu camal falaya. Intaa wixii ka soo hadhayna in xarfuljarka la gooyaa waa shaadun yuxfad walaa yuqaas, waa shaado, waa la xifdinayaa un, lamana qiyaas qaadanayo. Waana halka uu leeyay waqad yujaru in la jaraa la arka huwa ismigii bisiwaa ruba, ruba wax ka soo hadhay in lagu jaro, rubo waxaan ahayn oo go-an in lagu jaro ismigaa la arkaa, ladaa xadfin xadaf agtii, oo xarfuljarkii baa go-an, majruurkiina waa baaqi, waxaan wax jarayaana waa hayru ruba, taa in la arkaa la arkaa. Wa bacduhu xadafkaa qeyb ka mida yuraa in la arkaa la arkaa mutaridan xaaluu yahay mid qiyaasoobaya. Bimacnaa xarfuljarkii baa la gooyey, muxuu u qaybsan markaa? Shaadan. Waqad yujaru bisiwa ruba ladaa xadfin waa halka uu leeyahy. Wa bacduhu yuraa mutaridana waa maxay? Xarfuljarkan maxduufka ah in loo gooyo baaba la arkaa qiyaasan. Waa 7 mowdic. Wixii ka soo hadhay muxuu noqon? Khudarigaad ka eegi insha Allahu tacaala toddobada mowdicba iyo tacliiqa Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid calayhima raxmat ullah. Waxudifat waa la gooyey ruba, fajarad way jirtay bacda bal, bal kadib, walfaa wa bacda alfaai, wa bacda alfaai faa kadib bay jirtay.
Wadaakan alcamalu ee camalka shaaca washaaca wuu faafay, daakan alcamalu ee camalka bacdal waawi wuu faafay. Waqad yujaru in la jara la arkaa huwa ismigii bisiwaa ruba, ruba wax ka soo hadhay lagu jiro, ladaa xadfin xadaf agtii. Wa bacduu xadafka barhkii yuraa in la arkaa la arkaa, yuraa in la arko ayaa la arkaa, mutaridan xaalu yahay mid qiyaasoobaya. Baabulidaafati, ay haadaa baabu lidaafa. Idinka dhamaaday juskii koowaad baa idinka dhamaaday, Allah idin naxariisto. Alidaafatu kutubta kale un la eegta insha Allah. Alidaafatu idaafadii, hada maxaluhaa wa mabxahuhaa, waa halkii lagaga warramaya halkani. Maadaamuu sheekhu ka soo baxay xuruufuljarki ka hadalka uu ka hadlayo, waxau halkan ka gudagelayaa noocii labaad ee caamilka u noqonayay ismiga majruurka ah. Xuruufuljar baa asala, ismigii waxaa lagu jeri karayaa bilmudaafi, mudaafaa lagu jeri karaya, oo mudaafun ileyhiga majruur noqonaya, mudaafka ka horreeya ayaa jaraya. Sidaasaa fiican. Taasi waxay ka fiicantahay in la yidhaahdo mudaafun ileyhigu waa majruur, waa la isku waafaqsanya taa. Laakiin maxaa jaraya? Maxarfuljarka muqadarkaa jaraya, ma mudaafka ka horeeyaa jaraya, mise bilidaafati baa lagu jaraya? Haddaad tidhaahdo bilidaafati baa lagu jaraya, waa caamil macnawiya. Bilmudaafi haddii aad tidhaahdana waa maxay? Maxaa jaraya? Caamil lafdiga baa jaraya. Caamilka lafdigana fiican. Axkaam badan baa ka dhalata mudaafka iyo mudaafun ileyga marka la isu keeno. Axkaamtaa wuu tirin doonaa sheekhu. Waxaana ugu horeeya ismiga aada idaafaynaysaay laba mid hadduu yahay inaad xadaf ku samaysaa waa waajib. Hadduu yahay ismiganaad idaafaynaysaa mufrad munawan ah, cinda alidaafati tanwiinta inaad goysaa waa waajib, lianna tanwiina tadullu calaa kamaali alismi waalidaafatu tadullu calaa naqsihi, washay laa yajtamic washayu laa yajtamicaani fiihi naqsun wa kamaalun, kuma kulmi karaya. Haddii ismiganaad idaafaynaysaa uu yahay jamcu lmudakar asaalim amba uu yahay muhanne, xarfulicraabka nuunta ka dambaysa tanwiin bay bedel ka ahayd, soo maha? Nuunta inaad goysaana waajib bay noqon. Marka ay labadaasi ay waajibaan, waxaa kaloo meesha imanaya mudaafka iyo mudaafiligu maxay kala faa'iidayeen? Idaafada laba nooca. Idaafadu mar waxay noqotaa idaafa lafdiya, marna waxay noqonaysaa idaafa macnawiya. Idaafa macnawiya waxa weeye mudaafkani wasfina ma aha, ismi faacil iyo ismi mafcuul oo camal falaya ma aha, sifatun mushabaha camal falaysana ma aha. Idaafada waxaa loo yaqaanaa idaafatun macnawiya amba idaafatun maxda la yidhaahda, oo mudaafkii mudaafu ilayhigu toos bay isula xidhiidhsan yihin, waxba uma dhexeeyaan. Idaafadu hadday noocaa tahay, mudaafku mudaafu ilayhi wuxuu ka faa'iidaa laba shay un: altacriif aw atakhsiis. Tacriif hadduu mudaafku yahay nakiro, mudaafun ilayhiguna macrifo uu yahay, waxay kala faa'iideynayaan, waxay kala faa'iidaysanayaan mudaafka iyo mudaafu ilayhigaasi. Idaafadaasina macnawiye ay tahay amba maxdo ay tahay, waxaa la odhanayaa tacriifay kala faa'iideynaya, ghulaamu zaydin oo kale. Haddii labaduba ay nakiratan yihiinna, takhsiis bay kala faa'iideynayaan. Takhsiiskana waxaa laga wadaa waa taqliilu shuyuuc, nakiradii ballaadhnayd ayuunbaa lasoo ururinaya. Markaan idhahdo ghulaamu rajulin, ghulaamkani muxuu shaaci ku ahaa? Bayna alinaathi waadhukuur, labadaba dee wuu dhexeey, soo ma? Markaan rajul u idaafeeyey, taqliil baa soo galay. Markaa taasina waa takhsiis. Takhsiis iyo tacriif labadaasaa la kala faa'ideynaya. Idaafadu hadday tahay idaafa lafdiya amba idaafa hayru maxda haddii ay tahay, waa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifa mushabaha oo camal falaya wey. Haddii ismi faacil amba ismi mafcuul amba sifatun mushabaha macmuulkooda haddii loo idaafeeyo, halkaa idaafa taala, idaafadaasi mudaafkii mudaaf ilayhigu waxay kala faa'iidaanoo keliya uun takhfiif, takhfiifay kala faa'iidayeen. Waxaa kaloo la yidhi rafcu lqubxi fii xaqi asifa almushabaha. Sifatu mushabaha marka si gaara loo eegana rafculqubxi waxa la yidhaahdo ayay keenaysaa. Takhfiifka fahanoo lafdigan mudaafka ah ee ismiga faacil, ismiga mafcuul iyo sifa mushabaha, markaan mudaafun ilayhigan u tiiriye macmuulkiisa takhfiifaa ka yimid. Markaa yidhaahdo haadaa daaribu zaydin alaana.
Zaydin imika waa mafcuul xaqiiqatan, waana macmuulkii daaribka, waanu camal falaya. Nacam. Haddana mar idaafadaas maxay faa'ideynaysaa? Takfiifun. Inaan idhaahdo haadaa daaribun zaydan alaana iyo inaan idhaahdo haadaa daaribu zaydin bilidaafati, ayuhumaa akhaf? Keebaa fudud? Idaafada fudud, soo maa? Marka laakiin laa yatakhasas liannahu kaana mukhasas bilcamali qabla alidaafa. Wasfigan camal falay inta aan la idaafayninba camalfalkan uu ku camalfalay macmuulkuu takhsiis ku helay. Tacriifna ma faa'iideynayo, tacriifna meesha ma yaalo. Marka tacriifan walaa takhsiisan lama kala faa'iidaya halkaase idaafadu markay tahay lafdiya iyo markay tahay amba macnawiya. Haddaba haddaad maqashay idaafadaasi waa macnawiya, magac kalena way leedahay, waa idaafatun maxda. Idaafatun macnawiya waxaa loogu magacaabay mudaafkii mudaafun ilayhigu waxay kala faa'iideeyeen baa ayaa macno ah, waa tacriif iyo takhsiis. Waa idaafa maxdana. Maxaa laga wadaa? Mudaafkan iyo mudaafun ilayhigu toos bay isugu xigaan, lama kala saarin. Idaafada nooca labaad waa idaafatu smi alfaacili ilaa macmuulihi, aw idaafatu smi mafcuul ilaa macmuulihi, aw idaafatu sifa mushabaha ilaa macmuulihaa. Taa waxaa la odhanaya idaafatun lafdiya la odhanaya, waayo labadani maxay kala faa'iideynayaan? Wax lafdiga la xidhiidha oo takhfiifa meesha ku jira, soo maa? Waana idaafatun hayru maxdo oo si toosa isuguma xigaan mudaafka iyo mudaaf ilayhi. Waayo maxaa u dhexeeya? Markaa idhahda haadaa daaribu zaydin alaana, mudaafka oo ah daarib, mudaafin ilayhigoo mafcuulun bihiga, xaqiiqatan waxaa u dhexeeya faacilka ismiga faacil baa udhexeeya. Meesha maxaa ku jira? Maxay ka dhigan tahay haadaakani daaribu zaydin? Haadaakani daaribu waa mid garaacay, huwa isagu ka wax garaacaya waa maxay? Waa huwadan meesha ku jirta. Markaa mudaafkii mudaaf ilayhiga maxaa xaqiiqatan udhexeeya? Faacilka baa udhexeeya. Marka waa calaa niyati linfisaal. Waaye xukunka labaad ee saddexaad ee meesha ka dhalanaya waxaa weeye mudaafka waxaa waajiba in asha laga ilaaliyo cinda alidaafa. Asha in laga ilaaliyo waa waajib. Idaafadu hadday tahay idaafa lafdi, idaafa macnawiya hadday tahay, ali meesha ma soo geli karayso. Idaafadu hadday tahay idaafa hayru maxda amba idaafa lafdiya, iyadana lama ogola in la sheego in alla al la raaciyo mudaafka ilaa fii khamsi masaa'ila, shan masale mooyaane. Shanta masale afar ka mida matnigu saaraya sheekhu, hal masalena uu ka tegey. Marka axkaamta maxaynu nidhi? Haddii ismigaagu laba mid uu yahay, inaad shay ka xadaftaa waa laga maarmaan. Hadduu yahay mufrad munawana, tuxdafu nuun, nuun tanwiintii baad ka jaraysaa. Hadduu yahay muhane amba jamcu mudakar saalimna, waa inaad nuuntii ka goyso. Kaasi waa xadafka koowaad. Shayga labaad waa maxay? Maxaa la kala faa'iidaya hadday idaafadu macnawiya tahay? Maxaa la kala faa'iidaya? Laba shay, altacriif wa takhsiis, waana xagga macnaha. Hadday idaafadu lafdiye tahayna, maxaa la kala faa'iidaya? Altakfiifu fi lafdi ayaa la kala faa'iidaya bes. Shayga saddexaad ee ka dhalaya meesha waxaa weeye al in laga ilaaliyo mudaafku waa daruuri. Idaafadu hadday macnawiye tahay, ashu mar walba waa mamnuuc. Hadday idaafadu lafdiye tahayna, waa mamnuuc xaqiiqatan. Laakiin maxaa la ogol yahay? Fii khamsi masaa'ila. Matnigana wuxuu saarayaa sheekhu afar buu saarayaa, midna wuu ka tegayaa. Ila eg intaas soo wada sheekh. Wuxuu sheekhu uhi: ixdif go nuuna, nuun go, nuuntaasoo tali raacaysa alicraaba ee xarfal icraabi, xarafka icraabka raacaysa, aw tanwiinan, tanwiin go, mimaa ismi baad ka goyn tanwiinta iyo nuunta tudiifu aada idaafaynayso. Wadaalika kaasina ka tuuri siina oo kale weeye. Wajruur jar athaaniya ka labaad, wanwiniyo min ay macnaa min macnaheeda niyo, aw fii macnaha fii niyo, idaa lam yaslux waa haddii aanu u suubanin ilaa daaka macnaha mooyaane wax kale haddii aanu u suubanin, waxaad niyoynaysaa idaa lam yaslux waa haddii aanu u suubanin ilaa daaka kaa. Wakhudan qaado oo qaado allaama laam qaado limaa siwaa daynika, labadan aan kuu soo sheegay wixii ka soo hadhayna laam u qaado. Halkan muxuu inoogu sheegay sheekhu? Nuunan talil icraab aw tanwiina mima tudiifu xudifka tuuri siina, waa labadii shay ee la goynayay. Ismigan mudaafun ilayhigu weligii waa majruur.
Wathaani yajruru halka uu leeyahay, ka labaad jar waa mudaafu ilayhiga. Haddaba idaafadu waxay noqotaa bimacnaa min iyo bimacnaa fi iyo bimacnaa laam. Asal idaafadu waxa inay tahay bimacnaa laam. Idaafadu waxay bimacnaa fii noqonaysaa marka mudaafka iyo mudaafun ilayhigu ay isdhex geli karayaan, oo mudaafku wuxuu ku dhex jiraa mudaafun ilayhiga, amba zaman ahaan ha ugu jiro amba makaan ahaan ha ugu jiro. Iminka yaa saaxibay sijni maxay ka dhigan tahay? Yaa saaxibayni hee fi sijni, oo mudaafka hore muxuu ku dhex jiraa? Mudaaf ilayhiga, waana makaan ahaan buu ugu dhex jiraa, zaman ahaan inugu dhex jiraa laga yaaba. Bal makruleyli oo kale, makri waa mudaafkii, alleyla waa mudaaf ileyhi. Halkaa maxaa ku jira? Waa bimacnaa fi, waayo mudaafkan oo makriga muxuu ku dhex jiraa? Leylku ku dhex jiraa. Taasi waa bimacnaa fi. Waxaa kaloo dhici karaysa inay tahay bimacnaa min. Bimacnaa minna waxay noqonaysaa mudaafkii mudaaf ilayhigu bacdi bay isu yihiin, waa qayb iska mid a. Haddaa idhahda haadaa khaatamu xadiidin, idaafadaasi waa bimacnaa min, waayo khaatamkani waa juz-un he min alxadiid. Maxay ka dhigan tahay? Haadaa khaatamun min xadiidin bay ka dhigan tahay. Haddii idaafadii ay bimacnaa min noqon weydo amba bimacnaa fi ay noqon weydo, waa bimacnaa laam un bes. Alasluna waa maxay? Idaafadu waa inay noqoto bimacnaa allaam. Intaas buu ka warramay. Wuxuu ihi waxdifgo, ixdifgo nuuna, nuungo, nuuntaasoo tali raacaysa alicraaba ee xarfalicraabi, xarfulicraabka raacaysa. Wuxuu u jeedaa fii xaqi lmuhanaa wa fii xaqi jamci lmudakar Saalim, waa labada oo muslimuuna. Wowdana waa calaamadda icraabka. Maxaa raacaysa? Nuunta raacaysa de waa nuunta ka dambaysa. Muslimaani, aliftaasi waa calaamadda icraabka, nuunta raacaysa waa nuunta ka dambaysa. Aw tanwiinan, amba tanwiin go, mimaa ismi baad ka goynaysaa, ismigaasina de waa mudaafkii, ismigaasoo tudiifo aada idaafaynaysa. Wadaalika kaasina ka tuuri Siina oo kale. Asalku muxuu ahaa? Tuurun amba tuurin, tanwiintii baa laga gooyey markaa. Wajrur jar athaaniya, ismiga labaad jar. Ibnu Maalik muu sheegin maxaa jaraya, laakiin maxaa la isku waafaqsay in la jaraya waa laga maarmaan, laakiin maxaa jaraya waa maxay? Uu ka fadhiistay halkii afka dambe uu ka fadhiistay. Waayo, muxuu uga tegayaa? Dee adigu raacso oo raadso adigu, anigu waa inuu jiray yahan kuu sheegay, waxa jiray raadso. Wanwiniyo min ay macnaa min, miniyo min macneeda niyo, wa fii wa macnaa fii, fii macneeda niyo. Waa goorma? Idaa lam yaslixu, haddii aanu u suubanin macnuhu ilaa daaka, ay ilaa macnaa min aw macnaa fii mooyaane wax kale haddii aanu u suubanin. Wakhudan qaado oo qaado allaama laamti oo idaafadii bimacnaa laam ka dhig, limaa ay liladii kii u qaado siwaa daynika, daynika labada aan kuu soo sheegay ka soo hadhay. Labada aan kuu soo sheegay waa maxay? Idaafadu bimacnaa min bay noqotay ama bimacnaa fii bay noqotay. Haddii labadaa wax labadaa uu u qalmayo, labadaasumaad ka dhigaysaa. Hadduu labadaa midnaba u qalmi waayona, maxaad ka dhigaysaa uun? Bimacnaa laam. Marka laamtaa asala limaa siwaa daynika wuxuu jeeda maa kaana bimacnaa min wamaa kaana bimacnaa fii. Waqsus maxaa la kala faa'iidayaa wey? Wuxuu soo wada maxay? Kii idaafadii macnawiyada. Naam. Waqsus khasis awalan, ka hore khasis oo mudaafkii ah, dee bithaani baad ku khasisaysaa kiisa labaad. Aw actihi, amba waxaad siinaysaa awalka atacriifa, tacriif sii, biladii kii sababtiisana ku sii talaa raacay, ka raacay sababtiisana ka koobaad tacriif ku sii. Halkana muxuu tilmaamayaa? Idaafadii maxay noqotay? Idaafatun macnawiya wey. Maxaa la kala faa'iidaya? Laba shay baa la kala faa'iidaya: altakhsiisu iyo altacriif. Takhsiisku goormuu noqonaya? Idaafatu nakiratin ilaa nakira. Takhsiiskana maxaa looga jeeda? Waa taqliilu shuyuuc, nakiradii ballaarneed ayuunbaa la soo koobaya. Aw actihi tacriifa, awdu maxay tilmaamaysaa? Takhyiir, waa kala doorasho. Marka awdan waa maxay? Marna idaafadii maxay faa'iideynaysaa? Takhsiis. Marna maxay faa'iideynaysaa? Tacriif. Waqsus khasis oo gaar yeel awalan, ka hore gaar yeel oo mudaafka ah. Maxaad ku gaar yeelaysaa? Laakiin majruur baa ka go-an, waqsustani wixii ay ku tacalluqaysa baa ka go-an. Ka la gaar yeelaya waa maxay? Waa awalkii. Kii la gaar yeelaya waa go-antay, siyaaqaana laga fahmay. Waqsus gaar yeel awalan, ka hore gaar yeel. Maxaad ku gaar yeelaysaa? Bithaani, ka labaad ku gaar yeel. Takhsiis waana idaafatu nakiratin ilaa. Aw acti, amba waxaad siisaa hi kii koowaad waxaad siisaa atacriifa, macrifaynsi. Oo muxuu ku macrifoobayaa ka koobaade?
Biladii ismigii buu ku macrifoobayaa, waa mudaafu ilayhigiiye talaa raacay. Ka wax raacaya waa maxay? Waa mudaafu ilayhiga. Yaa la raacayaa? Mudaafka hore. Markaa tacriifkiina waa ka. Wain yushaabihu lmudaafu, halkaa wuxuu ka gudagelayaa idaafadii macnawiyada ahayd. Muxuu ka soo baxay markii hore? Idaafatun lafdiya, waxaan ujeedaa idaafa macnawiyadii buu ka soo baxay. Muxuu gudagelayaa halkan? Idaafa lafdiyuu gudagelaya. Ta hore maxaa la odhan jiray? Idaafa maxda. Tan dambena maxaa la odhan karaya? Idaafatun hayru maxda. Wain yushaabih hadduu shabaho almudaafu mudaafka yafcalu ficil mudaaric hadduu shabaho wasfan xaalu yahay mudaafku wasfi, facan tankiirihi laa yuczalu, falaa yuczalu la siibi maayo huwa wasfiga amba mudaafka can tankiirihi nakiranimadiisii laga siibi maayo, ee nakiranimadiisii buu baaqi ku yahay. Wadaalika kaasina ka ruba raajiina, alla fara badana mid la rajaynaya, kaana rajaynayo cadiimil amali ididiiladiisu ay weyntahay, kaana rajaynayo murawaci lqalbi qalbigiisa la argagax geliyey, kaana rajaynayo qaliilil xiyali xeeladiisu ay yar yihiin. Wain yushaabih hadduu shabaho almudaafu mudaafi, waa idaafadii lafdiyada ahayd. Mudaafkiibaa wuxuu shabahayaa yafcalu. Muxuu uga jeedaa? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul goormay camal falayaan? Haddii ay shabahaan ficil mudaaric. Halkay ka shabahayaan? Dee xagga xaalkay ka shabahayaan, xagga xaalnimada. Oo wasfigani wuxuu shabahay ficil mudaaric, wuxuu ka shabahay xagga istiqbaalka, inuu wax soo socdo sheegayo iyo inuu tusinayo wax jooga, xaggaasuu ka shabahay. Khulaasat lqowl waa maxay? Ismigan faacil waa inuu camal falayo, ismigan mafcuul waa inuu camal falayo. Goormuu camal falaya? Idaa ashbaha almudaaric. Xaguu ka shabahaya? Min jihatayn: bidalaalatihi cala alistiqbaal iyo bidalaalatihi cala alxaal. Haddii uu wasfigu ku tuso haddaba maa madaa oo aanu ficilkii mudaaric shabihin, laa yacmal. Idaafadiisu markaa maxay noqon? Idaafa maxday noqonaysaa marka, amba idaafa macnawiyay noqonaysaa. Haddaa idhahda haadaa daaribu zaydin amsi, idaafadaas maxay noqotay? Ila lam hada alwasfu lam yushaabih almudaaric, mudaarici muu shabihin, oo dee dalla cala almaadi, maadaama maadi uu ku tusiyey ma camal falayo, saas u jeeda. Facan tankiirihi laa yuczal. Mudaafka iyo mudaaf ilayhigu hadday idaafadu macnawiyata maxaa la kala faa'ida? Maxaa ka mid aha tacriif, soo maha? Laakiin idaafadu hadday tahay idaafa lafdiya, mudaafku weligii wuxuu ahaanayaa uun tankiirkiisiinbuu ayuunbuu ku taagnaanaya. Facan tankiirihi laa yuczal, tankiirkiisii hore qabla alidaafa uu ahaa kama suulayo oo lagama saarayo. Tusaalayaasha u fiirso: ka ruba raajiina cadiimi lamali. Raajiina, raaji waa ismi faacil, wuu idaafeeyey, naa buu u idaafeeyey. Haddana waa maxay? Isagoo la idaafeeyo naa damiiro loo idaafeeyey, lam yatacaraf, maa zaala nakiratan, weli nakiru ku taagan yahay. Oo maxaa lagu garay inuu nakiro ku taagan yahay? Ruba hore maxaynu u soo marray? Inay nakiraadka jirta, soo ma? Maadaama rubaba uu ku jiray, maxay ku tusinaysaa? Ismigan faacil annahu lam yatacaraf bilidaafati, inaanu ku macrifoobin. Waay, cadiimil amalina de waa sifo. Maxaa laga sifaynaya? Raajinaa laga sifaynaya. Waaye, alcadiimi dee lama odhan. Waaye, waayo dee iska hore ayaa nakira ah. Cadiimi alamali, murawaci alqalbi, qaliili alxiyali. Wadiitan alidaafatu idaafada ah ismuha lafdiya. Tusaale hore ruba raajina, ruba oo nakira abuu geliyey, oo nakiraadka jiraysa xarfuljar, nakiraadka gaarku abuu ahaa. Raajina waa ismi faacil, tacriifna meesha ma yaal. Tusaalaha labaad cadiimi alamali waa sifa mushabbaha, iyadana maxaa laga sifaynaya? Raajigaa laga sifaynaya. Sifada mushabahada ana tacriif may faa'idin, waayo iyaduna maxay nacti ka tahay? Raajigaa nakiradaabay dee ayay ka tahay. Maxay ayay ka tahay nacti? Murawac alqalbina waa ism mafcuul, isaguna waxaa laga waa sifo labaad oo uu leeyahay, waa sifo labaad oo uu leeyahay raajigu. Qaliil alxiyali waa sifa mushabaha, iyaduna tacriif may faa'idaysay. Markaa ruba raajina saasuu ujeedaa. Waqsus wain yushaabih hadduu shabaho dhe almudaafu mudaafku yafcalu hadduu shabaho wasfan xaaluu yahay, falaa yuczalu laga siibi maayo can tankiirihi nakiranimadiisa laga siibi maayo oo kama tegayo. Wadaalika kaasina ka ruba raajina mid la rajaynaya fara badana Kaana rajaynayo cadiimil amali, ididiiladiisu ay weyn tahay, kaana rajaynayo murawaci lqalbi, qalbigiisa la argagax geliyey, kaana rajaynayo qaliilal xiyaali, xeeladihiisu ay badan yihiin. Intaa maxaynu ka sifaynay? Raaji ayaynu ka sifaynay. Wadii tan alidaafatu waa tee? Ishaaradu maxay ku dhacaysaa? Aqrab lmadkuur. Ka ruba raajina, tusaalayaashan aan kuu soo sheegay idaafada ku jirtaa hee. Wadii tan alidaafatu idaafada ah ismuhaa magaceedu lafdiyatun wey. Wa tilka taa hore waqsus awalan aw actihi tacriifa biladii talaa, taa hore maxdatun waa idaafa maxda wa macnawiyatun wey. Marka labada idaafo mid kasta maxay leedahay? Laba ism. Mid maxaynu odhanaynaa? Idaafatun lafdiyatun aw idaafatun gayru maxda. Midna maxaynu odhanaya? Idaafatun macnawiyatun aw idaafatun maxda. Waka wa waslu al halkana wuxuu tilmaamayaa in mudaafka ay lagama maarmaan tahay in asha laga ilaaliyo. Idaafada hadday tahay idaafa macnawiya, asha waa mamnuuc. Hadday tahay idaafadu idaafa lafdiyana waa mamnuuc, ilaa fii khamsi masaa'ila, afar ka mida waa halkan saaraya. Wa waslu al, alla xidhiidhinteed, bidaa kan ay la xidhiidhsanto almudaafi ee mudaafka ah, mudaafkaasi waa wasfigii, mukhtafarun wasligaasi waa mid la saamaxay. In wusilad waa haddii lala xidhiidhiyo hiya ashi bithaani ka labaadoo mudaafun ilayhiga, wadaalika kaasina kaljacdi shacri oo kale wey. Aw biladii amba kii lala xidhiidhiyo udiifa la idaafeeye athaani ka labaad lahu alladiga loo idaafeeyey, wadaalika kaasina ka zaydun idaaribu ra'siljaani wey. Wa kownuhaa ahaanshaha ay tahay ali fil wasi wasiga mid ku sugan kaafin, ahaanshahaasi waa mid ku filan in waqaca haddii uu dhaco huwa wasigaasi muhanan xaalu yahay aw jamcan xaalu yahay, jamacaasoo itabaca raacay huwa jamacaasi sabiilahu ay sabiila muhana raacay. Wa waslu al, alla xidhiidhinteed, bidaa kan lala xidhiidhiya almudaafi ee mudaafka ah mukhtafarun waa la saamaxay wasliga in wusilatu haddii lala xidhiidhiy hiya ashi bithaani ka labaadoo mudaafun ilayhiga, wadaalika kaasina kaljacdi shacri oo kale wey. Aw biladii amba kii lala xidhiidhiyo ashi udiifa la idaafeeye athaani ka labaad la idaafeeye lahu ay liladii lahu alladiga loo idaafeeye, wadaalika kaasina ka zaydun idaaribu ra'siljaani oo kale wey. Wa kownuhaa ahaanshaha ay tahay ali fil wasi wasiga mid ku jirta kaafin, kownkaasi waa mid ku filan in waqaca haddii uu dhaco huwa wasigaasi muhanan xaalu yahay aw jamcan xaalu yahay, jamacaasoo itabaca raacay huwa jamacaasi sabiilahu ay sabiili lmuhana raacay, ay fii icraabihi bilxuruufina ku raacay. Halkana muxuu tilmaamaya? Wa waslu al bidaa. Maxaynu nihi idaafadu hadday tahay macnawiya al lama gelin karayo, idaafadu hadday lafdiye tahayna al lama gelin karayo ilaa fii khamsi masaa'ila, soo ma? Haddaba ishaaradiisa u fiirso sheekh, wa waslu al bidaa kan xidhiidhinta lala xidhiidhinaya al keebaa u dambeeye talow? Karuba raajina cadiimal amali, soo maa? Kaasaa u dambeeyey. Kaa u dambeeyey idaafadiisu ay lafdiyada ahayd hee in al lala xidhiiyo mukhtafarun waa la dhaafay, laakiin ka kale lama dhaafin ee waa mamnuuc. In wusilat bithaani waa masaladii koobaad, aw biladii lahu udiifa thaanina waa masaladii labaad. Wa kownuhaa fi lwasfi kaafin in waqac muhanan aw jamcan sabiilahu tabac, iyaduna waa masaladii masalada koowaadi in wusilat bithaani wey kaljacdi shacri wey. Masalada labaadna waa zaydun idaaribu ra'si ljaani wa kownuhaa fi lwasfi kaafin in waqac, iyadaa laba loo kala tirinaya, in waqac muhanan waa mid aw jamcanna waa masale labaad. Imisay noqotay markaa? Afar masale, soo maa? Midna uu ka tegey. Masalada koobaad u fiirso, mudaafan wasfiga ah markaynu doonayna al inaynu gelino, mudaafun ilayhigiisuna waa inuu al wato, kaljacdi shacri, soo ma hayst? Amba masalada labaad waa maxay? Mudaafkan inaynu doonayna asha inaynu gelinay wasfiga ah waa la idaafeeyey, mid al wadaana loo sii idaafeeyey. Mudaafkan waa maxay? Mudaafkan wasfiga asha wata waxaa loo idaafeeyey mid bilaa al ah, laakiin kaa bilaa alkaa maxaa loo sii idaafeeyey? Mid al wata loo sii idaafeeyey. U fiirso, zaydun idaaribu, addaaribu waa mudaaf, addaaribu waa mudaaf, waana wasfigii. Muxuu mudaafu yahay? Ra'si.
Ra'sigaa mudaafun ilayhiga marka loo eego mudaafka ka horeeya hee alma wato, laakiin aljaani oo mudaafun ilayhi u ah mudaafka labaad, mudaafka koowaad ayaa mudaafun ilayhiga oo aljaani ah marka mudaafkiisa loo eegaa alma wato, laakiin waxaa loo idaafeeyey mid al wataa loo idaafeeyey. Marka addaarib waad gelin karaysa, addaaribu ra'si, marka waa mudaaf al wata, waayo waxaa loo idaafeeyey mid al wataa loo sii idaafeeyey. Wa kownuhaa fi lwasfi, masalada saddexaad waxay noqonaysaa wasfigana hadduu muhane yahay uma baahnaa kiisa labaad inuu al wato amba kiisa ka loo idaafeey inuu al wato uma baahna, lakiin muxuu u baahan yahay kownuhu muhanan, ahaanshaha uu muhane yahay waxay ku filaanaysaa inuu al qaato mudaafkaasi, inuu al qaataa ku filan. Kownuhu jamca mudakarin saalimin baa ku filan inuu al qaato, ee uma baahna mudaaf ilaygiisu al ha wato iyo ka loo sii idaafey al ha wato looma baahna. Masaladaasi afartaa masale ayuu sheegay. Masale keliyana uu ka tegayo, masaladaa uu ka tegay waxaa weeye ismigan wasfiga ah ee aada asha gelisay waxaa loo idaafeynayaa ismi, ismigana waxaa loo sii idaafeynayaa damiir, damiirkaasina wuxuu u noqonayaa mid alwata. Waa sekadeer soo maa? Ha, waa sekadeer. Wasfigan aada asha gelinayso, wasfigan aada asha gelinayso waa mudaafkii baa dee asha gelinaysa, wasfigan aad asha gelinaysa la idaafeeyey, waxaa loo idaafeeyey ismigaa loo idaafeeyey, waxaa loo sii idaafeeyey damiir, damiirkaasina wuxuu u noqonayaa mid alwata. Tusaale lagu fahmayaa marartu birajuli addaaribi gulaamihi, marartu birajuli daaribi gulaamihi. Marartu waxaan soo maray, birajuli ninkii baan soo maray, addaaribi gulaamihi. Addaarib waa wasfi alwata soo maha? Maxaa loo idaafeeyey? Ghulaam. Ghulaamkaasi maxaa loo sii idaafeeyey? Damiir. Damiirkaasi xagguu u noqonaya? Mid alwato arajulkii horaad. Marartu waxaan soo maray, birajuli baan soo maray, rajulkii addaaribi gulaamihi garaacay ghulaamkiisa. Ghulaamihi haad waxay u noqonaysaa rajulka hore. Wa waslu al alla xidhiidhintii bidaa kan lala xidhiiriyo almudaafe mudaafka mukhtafarun waa la saamaxay wasliga in wasiladu haddii lala xidhiiriyo ashay bithaani ka labaad kaljacdi shacri oo kale weye, aw ambase biladii kii lala xidhiiriya asha udiifa thaani ka labaad loo idaafeeyey lahu alladiiga loo idaafeeyey, wadalika ka zaydun idaaribu ra'si iljaani oo kale. Wa kownuha ahaanshahay tahay ali filwasfi wasfiga mid ku fulan, mid filwasfi wasfiga mid ku jirta kaafin, kownkaasi waa mid ku filan algelinta. In waqaca waa haddii u dhaca huwa wasfigii muhanan xaaluu yahay aw jamcan xaaluu yahay, jamacaasoo itabaca raacay sabiilahu ay sabiila muhana raacay fii icraabihi bilxuruufina ku raacay. Warubama aksaba thaanin awala taaniitan in kaana lixadfin muhala. Warubama aksaba inuu kasabsiiye ayaa la arkaa oo uu u keeno thaanin mudaafun ilayhi awalan mudaafka ta'niihan dhadigayn, in kaana waa hadduu yahay huwa mudaafkaasi muuhalan mid looga ehel dhigay oo loo qalansiiyey lixadfin goyn. Halkana wuxuu tilmaamayaa mudaafka iyo mudaaf ilay waxyaalahay kala faa'iidaan waxaa ka mid a tadkiir iyo ta'niif, tadkiir iyo ta'niif, oo mudaafka mudaafun ilayhigu wuxuu kasabsiinayaa mudaafka hore ta'niif, oo markii hore dee mudakar buu ahaa, laakiin ta'niifka wuxuu ka qaadanaya mudaafun ilayhigiisa. Cagsigana waa yar tahay, laakiin way dhici karaysa oo in tadkiirka la kala faa'idaystana waa dhici karaysa, laakiin hal shardi buu sheegay: in kaana lixadfin muhala. Kan la goynayo waa haddii uu u qalmo goynta. Marka lasoo riyo waa laba shardi oo an yakuuna almudaafu juz'an min almudaafi ilayh, mudaafkan hore waa inuu yahay qeyb iyo juz ka mida mudaafun ilayhiga dambe. Waxaa kaloo shardiya mudaafka waa in meesha laga goyn karayo, mudaafun ilayhigiisana halkiisii la dhigi karayo, macnina u ansaxayo. Mudaafkii mudaaf ilayhigu jus bay isu yihin, waa qeyb bay isu yihin, waa kow. Sidoo kale mudaafkaynu goynaynaa, mudaafun ilayhigiisana waxaynu dhigaynaa halkii aynu mudaafka ka goyna.